Soo baxdid oo banaanka imaadid, aad qof ku nafistid. Fiiri, adduunyada waxaa ugu xun nin gurigiisa ka sheekeeyo. Minaa waxaan ka wadaa, marxalada waxaa jira qarsoon oo banaanka la keeni karin. Labada qof xiriira ka dhexeeyo, waxyaabo qaar oo waxaa jiro isku xiraya connectionkooda, taasoo ah sirta ka dambayso nolosha inay sii socoto ama ay burburto. Ani waa soo baxay, waa iga xanaajisay, waa kuu imaaday, nin xaaska iga xanaajis, kana igu samays, kana igu samays, kana igu samaysay, waxba ma qarsanin, waa kuu sheegay. Talada ugu fiican adaa isiinaysa waxaa mataqaanaa, saaxiib, ka danaysan waa maxay kuu sheegaysaa? Sababtoo ah ani waxaan dareemaya adima dareemoosid.
Of course.
Hadda ani waxaan dareemaya dareemi lahayd, ima dhihi lahayd niyo noloshan ka danaysa, ima dhihi lahayn. Nin waxaa jiro gurigiisa wax kastoo lagu sameeyo u sabraayo. Waxaa laga yaabaa gurigaas inuu ku haysto nolol ka duwan midda bannaanka taalo. Dumarka aad u kala fiican yihiin, quruxda keliya ha fiirinin. Gabar waxaa jirta iska foolxun, laakiin nolosheeda markii adigu kuu soo dhawaad dareenkaas aadan ka helinin meel kale. Waxaan dadka isku xiraya waa dareen. Qof waxaa arkaysaa qofkan kuwaasha balaago aad dhehaysid, war ninkan nin lacag haysta waaye, waa qurux badan yahay, war gabadha maxaa daba dhigay? Waxaan anaga arkaynin aa jiro dareenka.
Oo asigu jeedaa.
Ya, waa caraf oo qofka markuu u dhawaado dareenka oo ka helaayo aanan ka helaynin meel kale haddii uu tago. Waa sababta labada qof isku hayso. Dareenkaas dhabta ah meesha yaalo waaye labada qof waxaysan u kala tegi karin. Qof waxaa jira
Baaba, laakiin ninkaas taajir waa ogaa, laakiin ninkaas
Taajir waaye, waa ka maarmaa, boqolaal oo samaysan karaa, laakiin waxaa jirto wuxuusan boqolaasha u samaysan karin oo iyada leba ag fadhinayaa jirto. Naagtaas micnaha naag qurux laguma raaco. Haddaan kuu sheegaa, fees qurxan guri ma dhaqo, jir qurux badanna guri ma dhaqo. Guriga waxaa dhaqo qalbi qurux badan ka dhisan qasri iyo kalsooni fiican qofku siinayo. Tusaale ahaan, waa soo kacda ama guriga imaade, waxay ku dhahdo kale, "Baby, ii waran, xaaladaas siday ahayd maanta? Shaqada ma kuu fiicneed mise way kuu xumeed?" Iyo markaa guriga saa ugu soo gasho, naa ku dhehayso, "Hayehe, maxaa soo shaqaysay? Waxaa u baahanaya aniga $200 aan shopping soo." Ma soconayso noloshaas, ma soconayso. 200 maanta waa dhiibtay, beri waa dhiibtay, beri dambe waa dhiibtay, maalinta waxay noqotay aniga ma hayo.
Baabajeyo, midaas $200 maanta ma soo shaqaysiisay kuwii waxaa laga yaabaa yarayntii inaa isku taqaaneen, ogow.
Maya, fiiri, labada qof wax kastoo ka dhexeeyo, marba haddii meesha qofkan uu qiimeynayo lacagta, qiimahaas meel ma gaarayo. Lacagta hadday dhammaato, okay, tusaale yaraa ku siinaa. Webiga goorme biyo laga cabi karaa? Markuu biyo leeyahay, sax? Hadduu guro adiga u baahan tahay, ma tegay?
Maya.
Nolosha lacagta lagu qiimeeya waa sidaas oo kale, waa webi. Hadduu biyaha ka guro, qofka uma baahna, ma tagaayo, ilaan waa gurtayba, waxba ma haysid. Laakiin nolosha ku dhisan kalsoonida aan la qiimeyneynin lacagta, boqolaal nolol aan aragna annaga oo lacag aan la qiimeyneynin. Qofkaas oo haddii aad siisid iyo haddaadan siininba aan kala jeclayn, oo waxa adiga aad fiiri, naag waxaa lagu doortaa waxa aad siisay, waa lagu qiimeeyaa. Tusaale ahaan, waxaa ku heshiisay bil kasta inaad siisid $200. Tusaale ahaan, qiyaasa kuusoo qabana, $200 aad siisaa. Naag waxaa jirta geesi geesi dhalay ah oo boqorad ah, 200 aad siiso, 50 meel ka dhigayso, nafteeda ka goynayso. Maalin adiga ay kuga akrantaa ku dhehaysa, "Intaanan kuu haayaa." Intee ka keentay? 200 ma isiin jirta? Haa. Indhaha isku qaban jira, waxaan kaaga reebi jiray 100 ama 50 aan kaaga reebi jiray. Maantana waa kaasa, waa ku baxsan shaqalaanta intaa tahay, intaana ku moodaynaa. Iyo naag haddaa siisa xataa ku dhehayso, waxaa siisa waxba ma ka jiraanba. Dabeecadda dumarka waxaa waaye haddaa isdagaashay weligaa waxba aadan iiga qabanin. Hadda ka hor qisa dhacda kaaga sheekeynaa. Nin aan 60 sano wuxuu qabay naag. 60-ka sano maalin naagta dushiisa ku qaadi jiray. Hal maalin oo dhulka 60 sano markay soo baxayso dushiisa ku qaadi jiray ilaa ay gaariga oo ka keeno. Waa la wareysanaya marka, "Hebla, ii waran, seetaa, ma fiican taha?" "Waa fiicanahay." "Ninkaaga iiga waran?" "Wuu fiican yahay." Tiri, 60 sano dushiisa igu qaadayay ilaa hal maalin dhulka oo dhiga maahine. 60 sano dusha ku qaaday, halka maalin dhulka oo dhigay xasuusataa. Si kastoo nolosha dumarka u wanaagsid, firqa loocana laga abuuray, ereyga ugu horeeya ku dhayso waxaa weligaa waxba maadan ii qabanin. Haddii ana aan la sii murmo, aan ka gardaran. Markay saasay dhahdo, waxaa waaya shaatigaa la iska gashtaa, gurigaa laga baxaa, saaxiibada la iska aadaa.
Maya, anigoo maasanta leeyahay, Baabajeyo,
Ha, way qeylnaya qeylnaya, 2 saac kadib way iska degaya, gurigaa imaanaysaa. No, hadiidana usoo qaadaysaa. Hadiidana ogow, hadiida wax fiican ee nolosha ka qaadataa. Ubax yar waxba kaama dhibaayo. Ubax yar, hadal yaroo macaan badan, warqad ku qoran, fariin yaroo qurux badan intaa ka maqantaa usoo dirtid, qalbigay sii dejinaysaa. Imaantanka guriga aa imaada, wejiga ugu tagtay mooy, weji kalaa ku imaanaysaa. Annaga dumarka waa haysan karnaa, laakiin ragga hadda jiraan, wallahi ma aqaan waxaan ku tilmaamay.
Waxa laga yaabaa baabi'inaya.
Ha, ana waxaan dhihi lahaa qofkii nolol haysto, weligaa qof kale ha u berdarayn noloshaada.
Qofka noloshiisa aad haysato wax kaaga fiican ma lahan, absolutely. Qofkaas noloshiisa aad haysataana og xumaantaada, ogna wanaagaaga. Haddii ay heshidna qof dartaada u ilmeeyay, Black Mamba fiiri, haddaa heshid gabar adiga dartaada u oysay, weliga Allaha ha fasixin. Carafka waa gooni. Dhibaato mana, carafka waa gooni, nasiibka waa gooni, waqtiga waa gooni, wax kasta waa gooni. Haddiiba ay heshid gabar adag dartaada u ilmeysay, weliga Allah iska fasixin, hayso.